Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdulaahi Xirse Cabdi, State of Maine, Lewiston. Runtii galabta muxuu ahaa waxaa ka dhacday galabta meeshan muxuu ahaa cayaar aan la qiyaasi karin. Haddii aan kooxda maaragtay muxuu ahaa laga badiyey iyo kooxda labadaba cayaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Haddii aan si kooban kugu dulmaro muxuu ahaa kooxdan muxuu ahaa aan wado Lewiston Maine ah, intooda badan waxay u badan yihiin juniorkii ka qayb galay muxuu ahaa tartankii Ohio ay intooda badan. Marka aniga inta badan waxaan xoogga saaraa muxuu ahaa da'yarta oo inta badan iskuulaadka dhigto. Waana sanadkii muxuu ahaa labaad hadda aan imaanayna muxuu ahaa Minneapolis, laakiinse in badan waxay ka qayb galayeen muxuu ahaa Ohio. Haddii aan wax yar kaaga sheekeeyo, waa tii ay 2 sano qaadeen muxuu ahaa state champion. Hadda muddadii yareed aan hadda aan kala maqneen Ohio, July, waxaan u malaynaa March bishii afraad ay ahayd, waxay qaadeen laba tiim aan hayo. U17 kan waxay qaadeen Maine muxuu ahaa mar labaad. U13 kooda 13 jiro oo sanadka dambe insha Allah ayagana aan keeni doono Ohio, ayagana waxay qaadeen state champion labadaba. Marka taariikhda kooban muxuu ahaa kooxdan waxaa waaye waxay u badan yihiin arday, inkastoo aan ku soo koobe cayaartii maanta muxuu ahaa sidaad arkayseen muxuu labada koox baa cayaar wanaagsan ay soo bandhigeen, laakiinse kolley guusha dhinac unbay raaci laheyd, dhinaceennay raacde. Cayaartan waxay ku dhammaatay 3-0 oo annaga aan ku badinay. Marka gruubka aan ku jirno waxay noqon doontaa kolley sidaan qiyaasayo dhinacii goolashan isku midaan ka nahay, dhinacii dhibcahan isku midaan ka nahay. Marka guddigaan u daynaynaa sidii maaragtay ay u kala saari lahayn 1 iyo 2 kooxdii noqon leed. Marka insha Allah ilaa berri inay soo saari doonaan ayaan u malaynaya.
Maanta waxaa weeye waa maalintii saddexaad ee ciyaaraha ay socdeen. Tiimamka aad ay isugu wada dhow yihiin, goolasha, pointska, everything waa close. Insha Allah waxaa lagu kala saari doonaa sida sharciga FIFA uu qabo. Waxaan geli doonaa knockout-kii ayaa insha Allah bilaabmaya, maadaama ay maalin saddexaad aan galnay, isku wada dhibca dhow yihiin, isuna gool dhow yihiin. Insha Allah waxaan sameynaynaa berito next stageka bilaabmaya, waxaan caawa ku kala saaraynaa dhibcahooda iyo pointskooda iyo sharciga FIFA sida uu yahay.
Taajir wayzi kalmo yaa bedelay. Okay, waa arkaysa up and down soo bilaa soma I want the up and down, same up and down uu suubinayaa rabaa. Waa fahanteen soma? Banooni marka hore loo socdo, horaa wada soconayna. Markii offside line-ka ragga saddexda hadday kula hadlaan.
Insha Allah dadweynaha waxaan u sheegaynaa ayagana inay carruurta keenaan, ka soo qayb galaan, arkaan waxa maanta geemamkan dheelaya ee ciyaalka aan ku khasabnaa waxay tahay tiimamkan u kala saarnay ilmaha yar 15 jir ilaa iyo 25, wixii ka weyn macnaha choice badan maana siin. Marka insha Allah faamiliyada caruuraha inay yimaadaan, arkaan meesha garoonka ka socotana waa St Thomas University. Wax lacaga iyo wax koosta ana ma laha. Aad ay u mahadsantihiin. Insha Allah reer Minneapolis khayr baa idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum.